Shirweynihii urur siyaasadeedka Shacabka, magaciisana loo soo gaabiyey SPP, oo labadii maalmood ee u dambeeyey ka socday magaalada Hargeysa ayaa lasoo gebagabeeyey. Shirweynaha oo maalintii labaad galay ayaa waxaa lagu doortay guddida fulinta iyo hoggaanka sare ee ururka, waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay shirguddoonka shirweynaha.
Doorashada golaha fulinta iyo ansixinta hoggaanka.
Ergadii fadhiday shirka ayaa waxay cod gacantaag ah ugu doorteen guddoomiyaha inuu noqdo Dr. Saleebaan Ciise Xagla Toosiye, halka guddoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadana loo doortay Maxamed Maxamuud Xaashi Timo. Sidoo kale waxaa lagu doortay xogayaha guud iyo mas'uuliyiin kale oo noqon doona hoggaanka ururka. Ergada ayaa waxaa kaloo ay ansixiyeen xeerarka iyo sharciyada ururka. Guddoomiyaha ururka Shacabka Dr. Saleebaan Ciise Xagla Toosiye iyo guddoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda Maxamed Maxamuud Xaashi Timo ayaa halkaasi gebagabadii ka hadlay, waxaanay u mahadceliyeen ergooyinkii doortay.
Waxaa hadafka ururkani yahay in uu soo saaro xisbi waddankan gaadhsiiya midnimo iyo aqoonsi buuxa oo aynu muddo dheer raadinayno. Inaynu aqoonsi helno waxaa ka horreeya in aynu midnimo buuxda helno oo dadkeenna iyo dalkeennu si buuxda isu raacaan. Taasuu u taagan yahay ururkani. Xisbiga ka soo baxaana taas ayuu noqonaya. Xisbigani wuxuu xisbi u noqon doonaa 40-ta milyan ee reer Somaliland oo muddadii 20-ka sannadood ahayd ee ay axsaabtu soo jireen la'aa meel ay siyaasadda ka galaan, hadday doonayaan ay siyaasadda ka galaan, sababtoo axsaabta jirtaa waxay u xidhnayd kooxo yar. Qof wanaagsan oo dalkan raba inuu hoggaamiyo, haddii uu rabo inuu ka mid noqdo asxaabta, umay suurtogelayn, sababtoo ah kamuu tiirsanayn kooxda yar ee axsaabtaasi u xidhan tahay. Waxa weeye markaa waxaan aaminsanahay inaan leeyahay sifooyinkii aan ku fulin lahaa ahdaafta iyo mabaadiyada kala gedisan ee la rabo in ururka xisbi lagaga dhigo, isla mar ahaantaana lagu fuliyo markuu xisbi noqdo arrimahan. Xisbigani wuxuu, ururkani wuxuu hadduu xisbi noqdo fulin doonaa political program ama barnaamij siyaasadeed ku salaysan inuu wax ka qabto dhibaatooyinka joogteeyey ummaddeenna ee ay ugu horrayso shaqola'aanta baahsan ee haysata dhallinyaradeenna. Dhallinyaradu waa 70% bulshadeenna, in ka badan 90%-na waa shaqalayay. Guryahay joogaan iyagoo jaamacada dhameeyey, laba laba digrii iyo saddex saddex digrii haysta. Waxaanu abuuri doonaa barnaamijyo aanu dhallinyarada shaqo ugu abuurayno haddii Alla ka dhigo. Waxaanu samayn doonaa dhibaatooyinka waaweyn ee dalkan ka jira waxaa ka mid ah biyo la'aan. Laba jeer ayaa Ilaahay cirka roob inaga siiya oo Ilaahay cirka roob ka shubaa. Biyaha korka ka soo dhaca markay dhulka ku soo dhacaan, waxna dhulka hoostiisay galaan, waxna iyagoo durdurayay badda galaan. Waxaanu samayn doonaa haddii Alla ka dhigo inaannu samayno sidii biyo loo qabsan lahaa. Waxaan anigoo ku hadlaya afka hoggaanka aad halkan ku doorateen maanta, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa sida sharafta iyo karaamada leh ee aad noo doorateen. Aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa Commissioner Mukhtaar oo ilaa shalay samir iyo dulqaad badan oo muujiyey. Aad baan isagana ugu mahad celinayaa.
Waxaan ahay dhallinyaradii ka bilowday 1991 iskuulka magaalada Hargeysa, kuwaasoo waxaan soo marray duruufo aad u kala duwan oo aan xasuusto in ay jireen in iskuulka oo saqafka sare aan u saarnayn oo qabya oo markuu roobku da'ayo daafka istaagno ayaan ku bilownay Hargeysa Somaliland. Maantana waxaan garanayaa kuwii aan ku dhalay istaraatiiji ahaan heerkay marayaan. Runtii waxaan soo joognay isbeddel badan oo halkii laga soo bilaabay wax badan baan dareemaya, waan garanayaa. Waxaan Waxa khaldamay ee siyaasiyiintii iyo dadkii hore wixii meesha joogay wixii khaldamaan garanaya. Waxaan intaaba ku fikiraynay sidii wax loo sixi lahaa.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.